Niyo Cumar oo dhib yar ah ay haysto aana saas u weyneyn. Dhibka adaan inaan rabaan kuu sheegaa, inaan adiga kuu sheegaa rabaa, kadibna dadka ila fahmaan. Abow, horta suuqayaa laiga xiray, miridihii dhana iga xirmeen. Iska dhaafe inaa ani gabar ay soo wacdo ama ay gabar isoo raadayso, iska dhaafe, xitaa mid ani aaraadiyo taleefon iga qabayso. Marka inaani madax banaan ahay oo walaal jiro jooga ahay oo ummaddaasa u dhexeeyo oo hadda maxaa la dhahaa, malaan malaay banaan ma yimaada maqaalinaa keentee, nin dadka u dhexeeyo oo macnaha ciddi rabto oo welcome inaa ahay dadka uu sheega waa nii baryahay.
Walaalkay Aruushow, Allahu mustacaan. Su-aal fanay hana weydiisa horta gowdhi. Samaar maqlowsa? Haddii wiilkan qof suuqa ka xiraya, su-aashaas waxay u socotaa Samaara. Anigu nin baa ahe, nin ma guursadee. Aday su-aashaas kuu socotaa. Wiilkan walaalkeen ah suuq ciriiriyaa ku riday, Samaara u oynay, Samaaraad u waalatay aa lagu hayaa. Haddaayna kumatiga waa kugu soo qoraayey, walaalka qalbigiisa ilaali. Anigu nin rageed waa ku dhintaa, istiilla waa ku leeyahay, qalbigiisa ilaali. Ragguna iskuma jiraan, boqor boqor dhaba waa wiilkan walaalkay oo kalean u jeclahay. Aniga sidayda dhibic yariis oo abaal ah qofka ii galo ma iloobo, mana isku dhacno qofkaas. Aniga abaal qofka ii geysto, 100 xayawaanoo abaal usoo geysto oo masas ugu noqda waa jiraan, laakiin qofka aniga abaal ii geysto dhibic yariis xitaa noloshiisa ma iloobo. Marka su'aasha uu yidhi suuq ciriiri baa igu dhacay dhanka dumarka ah, waxay ku socotaa jawaabteeda Samaara. Intaadan jawaabinna waxaan kuu raacinaa, wiilku waa boqor, Aruush raggu iskuma jiraan, qalbigiisa ilaali. Su'aashaasna ka jawaab. Maxay tahay muraayad camal isku fiirisa?
Hadiidan horta ii keenay.
Hadiyadda ha kaa dhacdee, wiilka su'aashiisa ka jawaab. Nin rageed baa qalbigiisa nabar ku yaallaa. suuq Ciriiri ku dhacay.
Diyaar waa, diyaar. Suuq cariiri baana jiro. Aruush horta maxaa dhahay, ani walaalkayga aan jeclahay waa ilaa jirta u jeclahay waaye. Gabadhii rabto asi inay aad iska dhaaf, ani xataa waa igu soo mari kartaa, waa ku dari karaa, ma fahamta, waa igu soo doonan kartiin, ma fahmino.
Adig keliya waxaa u caddaysaa jawaabtuu rabaan kuu sheegaa meelahaas mar waxaa u caddaysaa wuxuu ka wadaa, macnaha dadkiibaa waxay u fahmeen in adiga aan ku jeclaa oo aan kuu dhimanayay. Wuxuuna caddeeyey in walaalo aad tihiin, horena uu ugu sheegay, dadkuna ay wada ogaayeen, ada naftarkaaga aad qirtay. Allahu mustacaan.
Surprise kaa ballan qaaday oo kuu sheegay midaan TikTokna waxa aan kuu diyaariyey oo kuu ballan qaaday Ilaaha og, dadkiina u sheegay muhiim ahan taa aa marka ka mudnayn inaa waxaan dhowr mar kugu celceliyey. Private u hadalno maasi private kugu sheego. Marka tooshka intaa la soo waday oo cirdigayga sharafteeda loogu xadgudbay aa
Maanta xiriir naga dhexeen lahayn, nin maka dooran lahayn. Hadda ni sheega, nin kale maka raaci lahayn. Dadaa dhahay ninaa ka raacdi kan waa ku nin kale kama raaci lahayn, mana ka dooran lahayn. Asiga qiimuhu uu sheegay, maanaa qiimahaas hadda inaan ku hadlahayn asaa i gaarsiiyo wanaagaas, asaa igu beertay, ma fahantay? Xumaatada joojiyo, xumaatada aawadin joojiya. Ma raacin qofna jecel ma ugu bixin. Qofka adduunka qofku jecel haddaa heshid wax ka fiican mala. Ani maanta qof i jecel haddaa helo, qof i jecel haddaa haysto, sida qof kale u aadaa? Aruush fiir, anigoo dabeecad fahni oo maxaa inta isla soo shaqaynayna oo caadi social media leefafkeena la bartay oo wanaag isku barnay oo ay sheeg maxaa la dhahay oo xaaladii ka warqabo, isku dulqaadeen, wax walba isdheheno. Haddii ma xiriir naga dhexe, anagoo saas oo isku fiican isku farxna, haddii xiriir naga dhexeen lahaa, qof kale ma ka aadi lahayn. Ani maanta qof kale ma ka aadi lahayn, meel kale ma aadi lahayn. Asagaa nolosha la wadaagay, asagaa guursan lahaa, asaana sheegay inta cimriga hadduu Ilaahay ii suurtagal noolaana, sababtoo qof aad u qiimo weyn u qalma. Joojiya marka waxaa wadin, joojiya. Hadda waa idiin sheegaa, waxaa wadin waa maqashay inaa idin rajeena. Aruush haddii maanta aniga xiriir naga dhexeen lahayn, qofna ma ka dooran lahayn, nin rag kale ma ka dooran lahayn. Inta nin rag loogu baahan yahay wuu yahay, ma fahamta? Respectina u haya walaalkii aan jeclaa, xushmadaan u haya, ma fahmino? Isku dirkii fiyaanimadaa wadiina joojiya, ma fahanteeno? Okay, haye.
Maanta markaad garab ay sheeg maxaa la ka maaranta inaan ku jejeesto xaaraan. Anna Aruush kuma jejeesayo, ma necbanaan, bil'aadina ahay, waa qaldami karaa. Ani asiga waa laga nas dagaalan ama wax isku dhacno oo yani caadi iska ah, laakiin in ani Aruush aan ku jisaaro ama aan ka tago xaaraan ay ka tahay, ma fahamta? Aruush waa walaalkayga, xushmada haya, qofna isku diraysa ma lahan, qofna sheeg maxaa la iskala geenaysa ma lahan. Laakiin Aruush halka mid dhibka waxay tahay beriyahan ku arkay, yani maxaa la WhatsAppka sida hore iguma ahan. Idinka markii hadalkiina WhatsApp marka arko waa yaabi jir, maxaa qaldan, yaa igu diraa dhiija, ma fahamtay? Laakiin ani mar walba ase Ilaahay waa maqlaa, idinku waa maqlaysin. Aruush bil'aadin ani macnaha hay sheeg maanta aan xushmeynaa, hadii laba qof bil'aadinta xushmeyn karo waa xushmad waa u hayaa, respect waa u hayaa, waana jeclaha. Dadka dhahayaan ninaa ka raacday, kan waaye, kuus waaye, uu ku jeclaa waa ku daayasay. Never, never. Aruush wiil aad u fiican oo boqor oo guys, wiil Aruush way jecel yahay, way jecesha ma bis anoo ku aqbalay ee dhibkiiga dhaafa.
Dadka
Xataa lasoo qorayo waay saan waaye abooda jecesha caadi waa iska sheegno.
Aniga sida qof weyn oo kale inaan kuula hadlaan. Wixii kabtan.
Wanaagsan ma fahamtay? Marka walaalkayga aan jeclahay qaaliga ah waaye. Soomaalitiin waxaas qalad waaye. Qof wax Aruushi ani maanta cidna iska xigta malan hadduu aniga sii baahan mas i rabo way soo raadina. Qof ku jecel mas qof ku baahan, guys, qof ku jecel, qof ku jecel ficiluu ku tusaa ma ogiya, hadal ma ku dhaho. Aruush hadduu aniga baahan yahay jecel ficilkuu tuslaa oo jaceylka oo yani jaceylka caadiga, laakiin jecel walaaltinimo loo itisaane, jecel kale ma tusan. Idinka waxaa wadiin joojiyo, joojiyo. Waxaa wadiin afraaraha sayta been. Qof ku jecel haddaa rabtina ku ogaan kartaa ficil markuu ku tuso uu qofku.